Somaliland, gaar ahaan cashuuraha beriga. Xeerkaas oo runtii muddo ay guddidu dhaqaaluhu ka soo shaqaynaysay baanu golaha hor keennay. Xeerkaas waa arkayseen. Xeerka runtii xeerarka dhaqaaluhu waxay ka mid yihiin xeerarka halbowlaha u ahaa qaranka. Mudanayaasha markii aan u soo gudbinay saaka waxay dalbadeen ama ay codsadeen inay u baahan yihiin, maadaamuu xeerku baaxad weyn leeyahay, in wakhti la siiyo oo muddo ay ku soo akhriyaan. Xeerku wuxuu ka kooban yahay 250 page buu ka kooban yahay. Waa xeer aad u culus, waa xeerka waajibinaya dhammaan cashuuraha la uruuriyo ee ururiyaan cashuuraha beriga, hadday tahay sales tax, hadday tahay macaash macaash, hadday tahay maxaa weeye noocyada kala duwan ee cashuuraha beriga la uruuriyo, hadday tahay road tax, hadday dhammaan cashuuraha noocyada kala duwan ee cashuuraha beriga la uruuriyo, dhammaan waa xeerka waajibinaya. Waa xeer runtii culayskiisa leh. Waa xeer 2016-kii markii ugu horreysay la yegleelay, maantana u baahday waxa weeye dubahabeyn iyo amendment u baahday weeye. Xeerka noocaasa weeye.
Xildhibaan.
Waa arkayseen saako maandhaaf wuxuu ka jiray shirguddoonka iyo mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada. Shirguddoonka waxay runtii daneynayeen, maadaama xeerku raagay, muddo yaallay, in hore golaha loo dhaafiyo. Mudanayaasha kale ee codsiga soo jeedina xaq bay lahaayeen, way xaq u leeyihiin inay muddo helaan, way xaq u leeyihiin inay bulshadii soo dooratay, maadaama uu taabanayo jeebabkooda, inay bulshadii dib ugu noqdaan oo ay kala tashadaan oo muddo ay la siiyo. Labadaasay ahayd. Cid juujuub ku wadana ma jirto. Laba uun aragtiyadoo midna leeyahay xeerku way nagu raageen, hore u kaxayno, midna leeyahay xeerka akhrin badan buu baahaya maadaama uu baaxad weyn leeyahay. Labadaas aragtiyood baa meesha yaallay. Guddidu marka guddida dhaqaaluhu ay arrimaha xeerarka gelayso, waxay martaa dadka stakeholderska ama dadka ay khusayso ee hadda jeer lagu dhaqayo iyo ka wax ku dhaqaya labadaba waanu la kulannay. Meelihii kuwa laga dhaqaya ee u arkay inay dhibaata ka jirto, tusaale ahaan qofka cashuurta in cashuurta lagu leeyahay diida, xeerku wuxuu dhigayay in 30% laga sii qaado inta dacwadiisu socoto. Waanu yaraynay oo 15% baanu ka dhignay. Sidoo kale guddida dacwadaha oo structurekeedu uu khaldanaa iyana waa ku saxnay. Intii ay ka soo caawatay waxaanu la kulannay guddida ganacsatada, rugta ganacsiga, oo iyaguna noo soo gudiyay cabashadooda. Waxaanu la kulannay bulshooyin kala duwan. Waxaanu la kulannay wasaaradda maaliyadda oo ah kuwa dadka ku dhaqaysa, iyaduna waxay noo soo jeedisay waan ku darray, aragtidii guddidana waa ku darray. Laakiin go'aanku uma yaalla guddida, waxay guddida aragto unbay keentaay, go'aanka goloweynaha leh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.